Yaal meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka weerar ismidaamin ah ayay xalay Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Faahfaahino ku saabsan weerarka ismidaaminta Al-Shabaab xalay ka geysteen caasimada, khasaaraha dhimashada uu sii kordhayo, bartilmaameedka weerarkaas halka uu ka dhacay iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, wararkeena qayb ka noqon doonaa isla Al-Shabaab ayaa war lama filaan ay kasoo saareen weerarka ismidaaminta xalay ay ka geysteen Muqdisho. Maxay ka yiraahdeen Al-Shabaab weerarkaasi, bartilmaameedkiisa halku ahaa? Warka Al-Shabaab ay soo saareen waa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo qudhiisa war lama filaana kasoo saaray weerarka isqarxinta Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wuxuu ka yiri qoraalkiisana waa idiin soo gudbin doonaa bartilmaameedka qaraxa. Wadaadka caanka ah Mukhtaar Robow Abuumansuur oo gacanta dowladda ku jira ama xabsiga dowladda ku jira ayaa lasoo sheegayaa in muddo hal toddobaad uu ka soomay cuntada. Waa sidee xaalada Mukhtaar Robow kadib kasoomadiisa cuntada? Xaaladda uu ku sugaya Mukhtaar Robowna waa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la ogaaday inay sii dheereysato muddada ruqsad bixinta shidaalka, xilli shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee baarilaha Soomaaliya la sheegay in guud ahaanba ay kansaleen qorshaha shidaalka Soomaaliya. Ayna xogo sir ah uu helay janaalkeena dukumentiyo ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo markii ay doorteen guddoomiye cusub kadib khilaaf ka dhex ortay. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ah ayaan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Subax wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyay weerarka ismidaaminta Al-Shabaab ee xalay ay ka geysteen magaalada caasimada ee Muqdisho oo faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qarax xoogan oo galabnimadii shalay ilaa maqribkii inta u dhexeysa ka dhacay maqaaxi lagu shaaxeeyey oo ku taala isgoyska Jubba oo u dhexeysa degmooyinka Boondheer iyo Shangaani ee magaalada Muqdisho. Qaraxan waxaa fuliyey qof isku soo xiray suunka qaraxyada loo adeegsado, waxaana ku dhimatay ilaa iyo 10 ruux, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, siday u xaqiijiyeen dad goobjoogyaalo goobtaasi ku sugnaa. Goobtuu qaraxu ka dhacay waxaa ku sugnaa dad badan, waxaana ay usoo aadeen in ay xilligaasi ku shaaxaystaan, wuxuuna qaraxu kusoo aaday waqti mashquul badan oo dad badan isgoyska Jubba ay buuxeen, kuwaasoo isugu jira kuwa ka yimid aagga Liido iyo weliba kuwa wadada isticmaalayay iyo kuwa waqtigaasi maqaaxida ku shaaxeynayay, oo maadaama ahda waqti galaba oo salaada maqrib la geli rabay. Laamaha ammaanka ayaa wada baaris ku aadan qaraxa ka dhacay maqaaxida, taasoo fuliyay qof nafti haliga, waxaana la sheegay in ciidamada dowladdu ay baaritaano ay wadaan, kadibna warbaahintu ay usoo bandhigi doonaan. Qofkan isqarxiya ayaa la sheegay inuu mar qura soo dhexgalay maqaaxida, halkaasoo koox badan oo dhalinyaro ay ku shaaxeynayeen iyo dad badan oo shacab ah. Kadibna waxaa la sheegay inuu istaabtay, kadibna uu isqarxiyey. Amniga Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeya mid wanaagsan, hase yeeshee waxaa sii badanaya qaraxyada ay geysanayeen dadka isku soo xiraya jaakadaha iyo suumanka ka sameysan qaraxyada. Qaraxyada noocan oo kale ayaa inta badan waxaa fuliya kooxda Al-Shabaab oo sheegata mas-uuliyadda qaraxan. Lama hubo sabartilmaameedka ee ujeedkadu inuu ahaa maqaaxidan iyo in naftii haligahan isqarxiyey uu ku qaldoomay maqaaxida. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay Muqdisho. Warar baahiyeen warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay mas-uuliyadda qaraxa, ayagoo fuliyey mid ka mid a ismiidaamiyaasha Al-Shabaab, waxayna intaa ku daran in lagu beegsaday ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin sirdoon ah, siday yidhaahdeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaacisay in weerarka ismidaaminta ahaa uu qeyb ka yahay howlgallada qorsheysan ee lagu beegsanayo saraakiisha iyo askarta iyo shaqaalaha dowladda. Khasaaraha qaraxa ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan in waxaase qofku markuu ismiidaamiye kadib beegsada ayaa la sheegaya tirada dhimashadu ay marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso. Saraakiisha caafimaadka iyo gaadiidka gurmadka degdeg ayaa sheegaya in ilaa 13 qof ay dhimashada gaartay, halka dhaawacuna kor u dhaafayo 25 qof, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Kasokow sheegashada Al-Shabaab, waxaa jirta dhinaca kale digniini waaweyn oo kasoo baxayay hay-adaha Qaramada Midoobey iyo weliba kuwa fadhiya Xalane, kuwaasoo ka digaya in magaalada ay ku jiraan jaakado walxaha qarxaa.
Oo ay weliba rag hubeysan oo Shabaab ah oo laga baqayo inay isticmaalaan goobo badan oo ay isku qarxiyaan. Qaraxa xalay ka dhacay Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen 13-ka qof, 25 kale ay ku dhaawacmeen. Haddaba digniintan cusub ayaa isla xalayto ilaa saake oo Sabti ah WhatsAppka shaqaalaha Qaramada Midoobey qeybteeda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa loogu diray, kuwaasoo loogu baaqayay inay ka taxadaraan Muqdisho maadaama ay ku jiraan jaakado qaraxya iyo rag hubeysan. Xarumaha la beegsan doona ayay Qaramada Midoobey ay heshay, waxaana ay u dirtay shaqaalaheeda, waxaana loogu digay inay tagaan: 1, Hotelka Maida oo ah hotel caan ah oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Liido oo ah xeebta dadka Liido oo ah xeebta Liido ee Muqdisho, waana hoteelo waaweyn ayaa ku yaala. Goljano waa hotel cusub oo hadda la dhisay, iyo weliba isgoyska Kilometer 4, wadada Maka Almukarama. Hotel Xaawataako oo asna u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Hotel Jaziira oo asna u dhow garoonka iyo aagga garoonka diyaaradaha, iyo xerada ciidanka NISA ee Habar Khadiijo oo ah meelaha suurtagalka in Shabaab ay beegsadaan. Goobahan dhan ayaa ku yaala degmooyinka Hodan, Shibis iyo weliba sidoo kale Cabdilcasiis iyo degmada Wadajir ayaa qeybka meelaha hadda la calaamadeeyey. Fadlan Muqdisho haddii aad joogto, ha tegin goobahaasi oo lagu sheegay hoteelada, ku ekaa guryahaaga, Allaha ku badbaadiyo, ayaa la yiri qoraalka loo soo diray shaqaalaha Qaramada Midoobey qeybta WhatsAppka loogu diray, kuwaasoo looga digayay in weli Muqdisho ay ku jiraan qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab looga baqayo in ay bartilmaameysadaan. Haddaba dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa war ka soo saaray qaraxii Al-Shabaab iyo in sidoo kale Al-Shabaab ay beegsan karaan magaalooyin kale waaweyn. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dagaalmayaasha Al-Shabaab warar kala duwan ay kasoo saareen qaraxii ismidaamintaha ee galabta shalay galab ka dhacay Muqdisho, kaasoo khasaarihiisa dhimasho iyo dhaawacaba ay sii kordhayaan. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu cambaariyey qaraxaasi oo inta dhimatay layidhi Allaha u naxariiso, inta kale caafimaad. Falkan bahalnimada ah ee arxandarada ah wuxuu muujinayaa sida argagixisada kaga go-antaha waxyeeleynta shacabka, taasoo waajib nooga dhigaysa inaan iska kaashano la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada oo aan diidno nabadgelyadina in la dhibaateeyo ee dowladnimada, ayuu yidhi Roble. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahaysay in qaraxaasi mas-uuliyaddooda ay sheegteen, isla markaana ay ku dhinteen 15 qof, halka ay ku dhaawacmeen 28 qof. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay sheegteen in qaraxaas ay la beegsadeen ciidamo dowladda ka tirsan oo booliis iyo sirdoonka qaranka. Sida lagu sheegay, qaraxa waxaa fuliyey qof isku soo xiray suunka waxyaabaha qarxa oo loo adeegsado, waxaana dhimatay tiro intaa ka badan. Goobta uu qaraxu ka dhacay waa maqaaxi ku tala isgoyska Juba, waxaana ku sugnaa dad badan. Waxaanu ku socday qarax xilli mashquul badan uu ka jiray isgoyska, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirada qaarkood askar ka mid a kuwa dowladda oo qaraxaasi ku geeriyootay. Laamaha ammaanka weli maysan shaacin khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay. Waagaag wixii kusoo kordha xaaladda Muqdisho wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa sidee xaaladda caafimaad wadaadka dowladda u xiran Mukhtaar Robow Abumansuur oo cuntadii ka soomay? Ila wareedyaho kala duwan oo ka tirsan ehelada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa janaalkan u xaqiijiyay in 2 maalin uusan cunto cunin, cuntadanu ka soomay Abumansuur muddo 3 sano ah oo dowladda u xirnaa. Dadka aan la hadale oo qaraabo dhow ay ahayn Abumansuur ayaa sheegay in shalay subaxii ilaa xalay uu diiday inuu qolkiisa uu ka dhex waa qolkiisa uu kasoo dhex baxo uu ku xirnaa. Waxaana la sheegaya in warar kala duwan ay soo baxeen oo ku saabsan in caafimaadkiisu aada u liito. Yuusuf Xasan Mursal oo ay qaraabo dhow yihiin Abumansuur, sidoo kale kamida mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaamiye ka yahay Sheekh Mukhtaar, ayaa janaalkiina u sheegay in xubno ka tirsan hay-adda NISA ay la soo xiriireen, la wadaageen xaaladda Abumansuur, laguna wargeliyay 2 maalin uu raashinka ka soomay, islamarkaana uu diiday in qolka uu ku xiran yahay inuu kasoo baxo. Waxaa loola xaqiijiyay in Mukhtaar Robow shalay ilaa xalay inuusan hadlin, uuna diiday in qolka uu furo si raashin loogu geeyo. Mana ogin sababta, waxaan sidoo kale la ogeen caafimaadkiisa, ayuu yidhi Yuusuf Xasan Mursal. Haddii ay dhibaato soo gaarto Abumansuur, waxaa mas-uuliyadda iskale Farmaajo, waxaana ra-iisul wasaare Roble ugu baaqeen in xaaladda shiiqa uu la socdo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Sheekh Yuusuf Xasan Mursal. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa Baydhabo laga soo xiray dabyaaqadii sanadkii 2008-dii, waa 2018-kii, sidaan oo kale, kadib markii uu howlgallo ciidamada Itoobiya ay sameeyeen markaasuu musharax ahaa. Waxaana mas-uuliyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed lagu eedeeyay inaysan xil iska saarin.
Sidai cadaalad u heli lahaa Abuumansuurka xabsiga lagu ilaabay. Ugu dambeyna, dowladda Soomaaliya sheegay inay dheereysanayso muddada ruqsad bixinta shidaalka, iyna dib u gorteen shirkadihii waaweynaa ee shidaalka Soomaaliya. Hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa waqti dheeraada ku darsatay xilli kama dambeysa shirkadaha caalamiga ah ee kusoo dalbadan in ruqsad loo siiyo sahminta shidaalka oo la rumeysay in Soomaaliya garan xeebaheeda uu ka buuxaan shidaal badan. Hay-adda batroolka ayaa bishii Agoosto 2020 si rasmi ah u daafurtay wareega koowaad ee ruqsad bixinta, waxaana kadib bishii March la dheereeyay waqtiga uu kuna ekaa, iyada oo la gaarsiiyey 30-ka bishan dhammaatay ee Juun. Si kastaba, hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa qoraalka ay soo saartay 19-kii bishii Juun waxa ay ku heshay oo janalkeena uu helay ku sheegtay in kadib codsiyo badan kaga yimid qandaraasyaal iyo shirkado waaweyn oo caalami ah, hadda ay ka shaqeyn doonaan in mar kale waqti kordhin loo sameeyo waqtiga kama dambeysa la xiri doono ruqsad bixinta shidaalka. Wasaaradda batroolka iyo hay-adaha kale ee batroolka ayaa sheegay in muddo 14 maalmood gudahooda ay ku shaacin doonaan waqtiga cusub lagu kordhiyey ruqsad bixinta. Hase yeeshee, janalkana ayaa ogaaday ruqsad bixinta kadib qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, taas oo ay dhashay in muddada ruqsad bixinta ay fashilanto oo Farmaajo xukun isku dhejin uu sameeyey oo Muqdishona ciidamo badan ay soo galeen, taasoo la sheegay in hay-adaha waaweyn caalamiga ay baqeen oo ay joojiyeen ruqsadan. Waxaa sidoo kale Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ka digeen in shirkadaha heshiiska la galaya dowladda mudxuleedkeedu sharciga uu dhammaaday ay dhibaato ka imaan karto haddii sidaas ay sameeyaan, ay ayagu ay ku weyn doonaan dhaqaalaha ay gashteen wadankan. Arrimahan dhan ayaa cabsi gelisay shirkadaha shisheeye, taasoo sabab ka dhigtay inay dhammaato dalabkoodii ama waqtigii loo qabtay ruqsad bixinta. 4-tii bishii Janaayo sanadka 2021 waxaa dib u dhac ku yimid munaasabada lagu saxiixi lahaa ruqsad bixinta shidaalka Soomaaliya, taasoo ka dhici laheeday madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadaas waxaa lagu saxiixi lahaa bixinta xirmooyinka shidaalka ee black listiga oo ku yaala xeebaha Soomaaliya, garan xeebaha degmooyinka Hobyo, Baraawe oo hoostaga Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaa lagu wadaa wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Haashim inuu saxiixo heshiiska laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Liber Gasta iyo Extral Patron, kuwaas oo qeyba ka tahay Soma Oil Gas. Baaqashadaas waxaa sabab loogu dhigay cadaadis caalami oo la saaray dowladda oo ah inay dib u dhigto, siduu janalkeena u sheegay xubno kamid ah dowladda. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed oo xilligaasi hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan bixinta ruqsadaha shidaalka. Warbixinadan ayaa kusoo koobi doona wararkeeni waanaga intaas.